Ceeb ay ku tahay dowladda, weliba fadeexay ku tahay in raggii geesiyaasha ahaa ee Hiiraan ka saaray, muxuu ahaay, Shabaab duurka geliyey, looga daba yimaado magaalada, maxaa la yiraahdaa, gobolka Banaadir looga daba yimaado, lagu dhex dilo. Xataa hal qof oo ka hadlay ma aragan, hal qof oo mas-uul oo yiri waa ka xumay waxaa dhacay yiri ma arag. Iska dhaaf qof xil looga qaaday. Marka arrintaas aad iyo aad arrin looga xumaado waayo, baarlamaankana kama aamusi doono. Sidaan halkan uga hadlahan baarlamaankana uga hadlaya. Haddiiba maanta maalin cad maalin cad intay soo labistaan, ay qoryo kusoo laafiyoodaan, ay gurigii muxuu ahaa ay target ka dhigtaana ay galayiin. Marka waxaa weye de guri walbaba ina staff loo raadiyay tegeysaa. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa shacabkii Soomaaliyeed ee shalay lagu gumaaday degmada Cabdicasiis guri ku yaalo. Ankuusaxo guriga Jenaraal Garawey ma ahayn, guri ku dhaggan gurigaas ayuu ahaa. Dad isbitaalka laga soo saaray oo mujaahidiintii dagaalami ah oo raggii weliba Hiiraan ka dagaalamay ah oo kusoo dhaawacmay ayaa guriga meesha guri loogu ijaaray. Guryaha meesha isku dhaganaya, gurigii guddoomiye ku-xigeenka Shacayb iyo guriga Garabey hadda aad sheegaysa iyo gurigaas uu ahaa. Si toosa waxay u weerareen gurigii dhaawaca yeelay. Runtii wixii dhici kara waa dhaceen. Ilaahaygi subxaanahu watacaala intii ku dhimatay geesiyaashii dhaawaca kasoo bogsanay iyo intii markaas u shaqaynaysay iyo intii la joogtayba sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo intii ku dhimatay meeshaas. Runtii waa nasiib darra aada u weyn in dad rayid ah oo weliba xanuunsan lagu weeraro gurigii ay deganaayeen. Runtii hay-adaha amnigana waxaan leeyahay way ka gaabiyeen. Waxaan arkayay niman soo maray hadda ka hor suuqii, maxaa la dhahay, meeshii la dhihi jiray Xamarweyne, oo gobolka galay iyagoo libisan. Haddana hadda degmadii Cabdicasiis oo ah degmooyinka ugu nabadda badan leh inay dad libisan iska soo dhex maraan oo ay guri target ka dhigtaan, runtii wax laga xumaado waaye, wax aada iyo aada looga xumaado waaye. Hay-adaha amniga siiba booliiska in muxuu ahaay ay dadaal muujiyaan. Xaafad walba waxay leedahay saldhig, xaafad walba waxay leedahay rugo muxuu ahay booliiska amniga uu ka sugo. De waxaa fiican haddii aanan amniga la sugi karin oo shacabka Soomaaliyeed kuwa xanuunsan iyo ku fiyowba aan damaanadiisa la qaadi karin, in xilka looga dago oo aanan dadka la qatalin. Magaalada amnigeeda cirkuu maraya, waa kasoo daray, maalin maalin uuna amni ka dhacaynin ma laha. Marka waxaan leeyahay xukuumadda inay dib isigu noqoto oo ay sidii wax ku sixi karto ay isku daydo inay wax ku saxaan.
Way waxaad sheegtay, xildhibaane, guriga sida gaarka ah loo beegsaday, sida caddeedba oo warbaahinta ay tabinaysay muuqaalka guriga laga dhex dagaalamayay ee ciidanka macawisleyda ay ku sugnaayeen, in gurigii jarnaalka oo marka hore laga garab maray iyo guryo kaloo meesha ku yaalaba oo targetka laga dhigay guriga macawisleyda ay ku jireen, oo weliba la ogyahay in beel gaara ay u badan yihiin ciidankii halkaas lagu weeraray, oo dhanka kale dowladdana shirar ay qabteen dhanka dowladda kaga soo horjeeday ay kusoo aadeen in weerarkaasi lagu soo qaada. Si kasta ha ahaatee, in targetka laga dhigay guriga macawisleyda ay ku jireen raggii kula soo dagaalamay duurka Al-Shabaab, dowladda soo ceeb kuma ahan?
Runtii waa su-aashaan ka jawaabi lahay adaa sheegay. Ceeb ay ku tahay dowladda, weliba fadeexay ku tahay in raggii geesiyaasha ahaa ee Hiiraan ka saaray, muxuu ahaay, Shabaab duurka geliyey, looga daba yimaado magaalada, maxaa la yiraahdaa.
Gobolka Banaadir looga daba yimaado, lagu dhex dilo iyagoo dhaawac ah oo aan carari karin oo aan la dagaalami karin oon hubaysneyn. Dowladda inbesha haddii intaasoo qof meel ay dejinayso, inay ammaankooda ilaalisa ay ahayd oo ay muxuu ahaay ciidan rug ciidan la siiyo oo meesha keer lagu siiyay ahayd, ee sidii dad un caadi oo bukaana caadi oo beshin inay guryaha iska guriga ay iska joogaan. Dee dayacad dowladda ay dayacday waa waxa aan leeyahay dowladdaa dayacday dadka. Laakiin dee waktigiyaa iska dhammaaday oo waktigiyaa dhammaaday oo waktigii u qoray ayaa sidaas ahaa. Iyagoo shalayto Shabaab kasoo reeyey oo kasoo guuleystay oo geesiyaal ah oo hiirowyo ah oo dhaawac kasoo kabsanaya, in loogu daba yimaado magaalada gobolkii Banaadir oo caasimadii ahayd, meeshii ay ka deganaayeen ay ku badbaadi waayaan, dowladda ceebay ku tahay, ceeb weyn ay ku tahay weliba.
Ciidankan weeraray guriga cerka kama soo dhicin, jigboontiya soo mareen. Waxaan ognahay degmada Cabdicasiis saa sheegtay amnigeeda uu aada u adag yahay oo dadku shacabka aysan meelaha qaar mari karin. In tii gobolka ka horreysay oo aad aragtay xaruntii loogu talinaya gobolka Banaadir inay Al-Shabaab weerareen, iyadoo la ogyahay meelahay ka yimaadeen iyo meelahay soo mareenba ciidan inay ku sugnaayeen. Guddiga amnigaad ka tirsan tahay golaha shacabka, falalka noocaas markaad aragtaan cid lala xisaabtama miyaana jirin? Intay wax ka qaldan yihiin?
Wallaahi haddee annagu howlo kale iyo sharciyad samaysanku aan biisi ku ahayn. Beryahan la xisaabtankayna wuxuu ahaay inaan shuruucdaas aan ka kaabno oo dayn cafinta aan looga dhammeen inaan ka kaabno ayay ahayd. Laakiin dee danaaba lasula xisaabtamaaba, haddii ay sidaan kusii socoto waa inay mas-uuliyadda dad qaadaa. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba waxaan ku boorinaya mas-uuliyadda noocaan ah waa inay qof qaadaa, waa in dad xilkooda ay ku waayaan, waa inay dad xilkooda ay ku waayaan oo la yiraahdaa idinka qaladkaana a dhacay, in magaaladii Al-Shabaab iska dhex daadsanaado oo dhaawacii meelo geeyo, muxuu ahaay, ay soo ogaadaan maxaa herayba, maxaa herayba. Haddii mar muxuu ahay ay dadkii dhaawac ahaay oo guryaha ka soo baxay, dabcan maalin dambana isbitaalkay galayaan, isbitaaladay galayaan, maalin dambana dhaawacay ay kusoo dhaawac tirayeen. Marka ma aha in muxuu ahay sidaan lagu sii daawado. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, baarlamaanka iyo siiba guddiga amniga ee baarlamaanka, hay-adaha amniga waa inay xoojiyaan oo ay adkeeyaan muxuu ahay nidaamka ay hadda u shaqeeyaan. Siiba booliisku sax ma aha sida uu u shaqeeyo. Booliis aan ka warqaban magaaladii degmadiisii aan ka warqaban, bas wuxuu sugayaa qof soo dacwoodo. Waa dhammaatay waktigii lagu soo dacwoon jiray iyo waxaas. Waxaa la rabaa in booliiska saldhigga wareego oo sameeyo roondo sameeyo, oo ay degmada roondo sameyso, oo cid walba roondo ay sameyso, oo maalin iyo habeen muxuu ahay la wareego oo xog la raadiyaa la rabaa. Laakiin haddiiba maanta maalin cad, maalin cad intay soo labistaan, ay qoryo kusoo laafiyoodaan, ay gurigii muxuu ahaa ay target ka dhigtaana ay galayiin. Marka waxaa weye de guri walbaba in staff loo raadiyay tegeysaa. Dalkana sidaan waa sidaas ku halagsmaayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inta muxuu ahay hay-adaha fulinta ku leh, muxuu ahaay saameynta ku leh, waxaan leeyahay waa in dadkan mas-uuliyad xumo qof xilka looga qaado in la helo. Haddaanan la helin, Shabaab siday u bilaabeen.
Golaha shacabka waxaan ognahay kulankii maanta dhici lahaa in uu baaqday sababo la xiriirta amni darra, fariimo ka yimid beesha hay-adaha saaxiibada Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga. Golihii shacabka waan ognahay inuu madaxtooyada ku agyaala, in kulankii golaha shacabka uu amni darro u baaqdo, maxaa loo fasirin karaa?
Wallaahi haddee nasiib darrada Soomaaliya haystay kamid tahay. Beel caalam annaga hadda amni nagama taageeraan. Haddii ay wax og yihiin inay sheeganayn. Aniga kolley haddii maanta aniga
Mar walba, xildhibaana, fariimaha lasoo saara, fariimaha digniinaha ee soo saaraan hay-adaha Saaxiibada beesha caalamka ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya fariimaha ugu badan ayay ka yimaadaan ee amni darada marka laga digayo dowladda Somalia, wax iyada ay soo saartay inta badan.
Laakiin wax dhacay maaha in baarlamaankii fariin soo dhacdo oo la yiraahdo fariinaa jirte, baarlamaan ma shiri kartiin. Waxaa waaye nasiib dar weyn waaye. Waxaa waaye hoggaan xumaday ka mid tahay. Rab runtan markaan ka hadlayno, in muxuu ahaay nin meel fadhiya uu ku yiraahdo fariintaasaa jirta oo meesha fariinta ku soo ogaada ma lagu qabto. Marka baarlamaankii dhammaayo intaasoo sharci u taallo, maanta waxaan ogsoonahay laba sharci oo muhiim ah oo annaga aan gudbinay ayaa laga doodi lahay, doodeeda socon lahayd, xataa lagama rawaxdayna waa lagu fiidsan lahaa, cawaa lagu gaari lahaa meesha. Marka sax ma aha in la yiraahdo qof beesha caalamka ka tirsanaa fariin soo diray oo qofkaas haddiise og yahay meesha hay-adahayna amniga inta la xiriiro meeshaasaa laidin soo geli doonaa, haddayba run tahay. Aniga waxaan qabaa waxa qaar waa ka badbadin, ka badbadinna in baarlamaanadii iyo howlihii oo dhan madaxa loosu geliyo. Berri ka saacadda baandana waxaa la dhihi doonaa wasiirada xafiisyada yay tegin, khataraa jirtee.
Waa la yihahdaa wasaaradaha xog. Waxaan ognahay in wasaaradaha qaarkood maalmaha qaar la yihahdo shaqaalaha la iska fasax lahaa imaanina, digniino ay soo saaraan lasoo dira awgeed.
Wallaahi aniga hadde hore uguma ogeen, laakiin maanta annagayba nagu timidba in golahayna la yiraahdo golaha baarlamaanka yuusan shirin, muxuu ahaay amni xumaa jirtee. Waxaas anigu ma aaminsanay. Qofkii dhiminayo maalintiisa uu dhiminayaa, laakiin waxaan aaminsanahay hoggaan xumo inay jirto oo weliba dadka muxuu ahay hoggaanka inay yihiin dad fuliyaal ah oo aan fikirkooda hoos fogeyn. Waxay ahayd in amnigayna anagaa sugn, waad noo mahadsantihiin, waad noo sheegteen, amnigayna anagaa sugnay la yirahdo oo shirka la qabtay ahayd. Haddii ay wax meel ku og yihiin oo oy target og yihiin oo baarlamaanka khatar ku ah hadday og yihiin, waxaas iyo waxaasaa jarlera wixiina laga hortagay ahayd. Laakiin in baarlamaanka la xiro, amni xumaa loo xiro la yiraahdo, inta dhagaha ku qaadayso iyo inta cabsigelin u qaadanayso iyo inta sumcad ay helayaan khawariijka oo nabadiidka ma wax lasoo xisaabi kara maaha. Marka ani waxaan qabaa arrimaha noocaas ayaan dib loogu noqonin. Haddana hadda oo dee dadkii baarlamaanka baajiyey iyagaa laga rabaa inay yidhahdeen baarlamaanka waa furan yahay.
Dowladdii ka horeysay dowladdan ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayay iyo inta muddada yar ee jirta dowladdan, dhanka amniga farqi ahaan markaad fiiriso, guddiga amniga mar walba khibrad weynaad maaragtay ad ku leedahay, muddaa kasoo shaqeysay saan ognahay, maxaa farqiga kuu muuqda oo u dhexeeya?
Wallaahi ma rabo inaan saadaal ka bixiyo, waayo waxay leeyihiin haddii hadda aan idhaahdo dowladdii hore amniga ku fiicneed, haddaan idhaahdo waxay leeyihiin dowladdii hore ka tirsanayo oo muxuu ahaay wada shaqayn la lahay. Marka ma rabo in aan hadda arrimahaas galo. Isbarbardhig shacabka Soomaaliyeed la rabaa iyaga isbarbardhig inay sameeyaan, qiyaasna ka qaataan.
Laakiin xildhibaan qaranaa tahay inaad la xisaabtanto dowladdana waxa waaye waajibaadka ay ka mid tahay inaad tiraahdo shalay amniga ka fiicneed oo yani
Maya, waa la xisaabtamayna. Anoona dhihin, maya, anoona dhihin shalay ka fiicneed iyo maanta ay ka fiicneed, ayaan xaq waxaan u leeyahay taasna waa ka tirsanahay, tanna waa ka tirsanahay, taasna waa ka tirsanahay, tanna haddaan ka tirsanahay, inaan la xisaabtamo wixii qaldan aan muxuu ahay sixitaankeedaan leeyahay aan saxaan aan xaq u leh.
Way au nimaano markan dhalinyarada bajaajta ku shaqaysatay ee magaalada Muqdisho iyo shacabka qaarkood mushkilad weyna waxay ka haysataa dhanka askarta. Isbuuci aan soo dhaafnay waxaa dhacay dilal gaaraya ilaa iyo afar qof, shan qof oo qaarkood la dhaawacay, qaarna toos loo dilay. Ardaya ka mid ahayd oo waxbarasho u socday, nin bajaaj soo wataa ka mid ahaa. Askarta dilalka geysanaysa qaarkood waxay ku libisnaayeen dareeska ciidanka Eritrea. Xogaha qaar waxay sheegaan ciidanka Eritrea inay ka tirsanaayeen. Ma ka warqabtaan dadkii aad matalayseen in maalin walba askartu ay dilal u geystaan? Maxaa idinkaga qorsheen
Waa mahadsan tahay. Horta askarta Eritrea waa askar Soomaaliya, askar Eritrea ay leedahay ajaanibna lama joogto. Haddii aad ka wado wiilashii tababarku soo qaatay Eritrea, haddaad ka wadane, waxaa suurtagal ah in muxuu ahay weli baa-eeda ay la qabsanin oo cabsi badan ay hayso oo dhulkan inaad khatar yahay loogu sheekeeyey. Waa suurtagal oo gacan fudaydka taas ay keenayso, laakiin waxaan waxaan ku soo waxaan ku soo koobaa qofkii qof dilo asaa isdilay, qofkii qof dilo asaa isdilay.
Booliiska hataa booliiska qaybay ka yihiin dadka dilal geysanaya.
Inta maalin dhaweeto laba laba geedka loogu xiraya wadaday dilaan la leeyahay, waad ogeedeen.
Ninkii maanta qof walaalkiisa ama gabar ama walaashiisa ama walaalkiisa dilaa, isagana waxaa sugu hooyo dil oo aan laga cafinayn oo aan meel looga laabanayn. Marka taa waxaa nooga daran tan khawaariijka nabadiidka ah, muxuu ahaay, ay dalka ku hayaan. Annaga dhexdeenna wixii ah oo shuruucda dalka u taallaa loo wada hoggaansamaya. Askarigii wax dilaa in lasoo qabanayo oo la xiraya isbu waa ogsoon yahay. Wixii kama ah ama muxuu ahay si uula kacaan ahayn wax u dila, taasna hay-adihii amniga iyo waxaa noo jooga maxkamadihii, iyagaan u daynaynaa inay arrintaas tilaabo ka qaadaan. Ciidamada wax dilaya taliyaalay leeyihiin. Ciidan ma xumaado ilaa taliyihiisa uu xumaado. Taliyahaa la rabaa in maalintii saddex mar uu fayliyo ciidanka, buugga dishibliinka uu akriyo, xaquuqul iisaanka uu akriyo, boolansiga dalka u sheego, inaas dad dilin u sheego. Taliyaha laga rabaa. Aniga waxaan qabaa askarigan lagu soo tababaray dalkiina argixisay joogta, khataraha jirta, is-ilaali adiga ruuxaada. Hal mar muxuu ahay intaasoo oo khawaariijka intay dadka iska soo dhigaan, isku soo ekeysiina, isku qarxinayay, laga dhaadhiciyey. Waxaa la rabaa in faham kalena laga dhaadhiciyo oo wacyigelin loo sameeyo, la yiraahdo dadkan dadkaaga waaye, dadkii inaad badbaadisa la rabi waaye, dadkii muxuu ahaay amnigooda inaad sugto la rabi waaye, kala hubso dhimasho. Qofku maalin unbuu dhimanayaa, dhimasho adoon ka cararaya ha ku fududaanin, dhimasho kale ha u cararin. In la yiraahdo qofka la wacyigeliyo oo askarta loo sheego waqtiga loo sheego, taliyihiisaa laga rabaa. Haddii taliyaha iyo wiilkii yaree qoriga wato lasoo tababaray iyo taliyahaba ay isku mahnad yihiin, ayna fahamkaas lahayn oo faham intaas la eg asan gaarsiinayn, de dadka waa laynayay. Waa in loo sheegaa, waa in dastuurka lagu tababaraa, loo akriyaa, waa in xaquuqul insaanka loo akriyaa, waa in shareecada islaamka la baraa kii aan aqoon oo la yiraahdaa waxaan haddii aad saan samaysa saanaa dhacaysa la yirahda.
Dadka qaar ee dilalka loo geysanayay isbaara taala Hirshabeelle oo ah deegaanka aad ka soo jeeda ee aad xildhibaanimada ku matasho, iyadoo isbaaro laga qaaday dadka qaar la dilay, oo maamulka Hirshabeelle oo aad xildhibaanada kasoo jeeda aad ka mid tahayna waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee isbaarada taala. Qaarkood iyadoo dilka la dilaya askartii wax dila qaarkood, haddana dhacdooyinka maysan joogsan oo waxay noqdeen kuwo si maalinla ah ay warbaahinta u tagaysa. Waxaa jira raacsada saraakiisha ciidamada amniga ee dowladda xildhibaanada golaha shacabka mar ay u yeereen, waxaa la sheegay in xildhibaano qaarkood ay suristaag ku sameeyeen, islamarkaana ay adeegsadeen falsafada ahayd "gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa". Ma run baa in caqabadaha qaar ka mid a xildhibaanada ay caqabad ku yihiin in lala xisaabtamo saraakiisha amniga?
Maya, maya, ma weli ima soo marin xildhibaan, wasiir ama sargaal loo yeeray oo difaacayo. Anagana ma soo marin, baarlamaanka sooma marin. Waxay dee aan ogeyn oo
Xildhibaanada Soomaaliya ka warran waxay sheegeen in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka fadhiya ay caqabad ku yihiin in lala xisaabtamo saraakiisha amniga.
Looma dhaafaan waay, iyagaa la rabaa. Feri, wasiir, taliyo, in wax kasta qaab loogu yeeray leeyihiin. 10 xildhibaanaad soo gudbinayso, waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa taliyaha noocaasa ama wasaaradda noocaas, iyagoo weliba wasaaradda uu ka tirsan yahay u marsiinaya inaan baarlamaanka hor yimaado su-aalo weydiinaan rabnaa. Ma diidi karo, muxuu ahaay, xildhibaan ma diidi karo, xildhibaan ma diidi karo, ma dhihi karo maya, ma la keenayo, ma la xisaabtamayo, ma dhicin, mana dhici kartaba, dastuurkana ma ogolo. Waayo qodobka 69aad ayaa ogol in lala xisaabtamo hayada. Taas waa taas. Tan kale waxaa waaye tan isbaarooyinka ah waa qaadac dariiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel fagaara ah ayuu ku sheegay qofkii qof isbaaro u dhigtaa oo muxuu ama mujtamac dhibaateeya inuu yahay xukunkiisa dil. Marka tii baa la rabaa in la dabaqo oo la fuliyo. Haddii aan la fulinin, waxaa waaye hadde meeshaas waxaa ka jirta jaleec maamulaa ka jira.
Waxaa sheegtay saraakiisha amniga in haddii loo yeero lala xisaabtami karaa. Gobolka qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay intaanan kan kii shalay la gelin, cid aad kala xisaabtanteen ma jirtaa oo aad u yeerteen?
Maya, maya, looma yeerin. Hadde xildhibaano oo muxuu ahaay inta mooshin soo qoray yiri guddoomiye Madaale noo yimaado, Ama wasaaradda arrimaha gudaha ha loo marsiiyo ama asaga toos ha loogu diray, ma jirto. Anagoo aniga guddiga ana aan ka tirsanahay ayaa la xisaabtan ku leh, weli uma aana yeerin. Markay baarlamaanka xoogga waxaan saarnay, hadalkaygii horaan ku bilaabay, xoogga waxaan saarnay shuruuc oo aada u badan oo iska daba dhacaysa. Hadda intaan halkan fadhiyo waad maqlaysa waxaa dood iga dhacayay. 6da maalmoodba waa la shaqeeyaa.
Kan hadda qoyanoo dhacay oo shalay dhacay oo ciidankaas lagu soo weeraray, niyadjab ku abuuri kara dagaalka socda, maxaad kaga qorshaysan?
Waa bal markiin ka aan kulunno, markiin kulunna guddigayna, bal si guddi ahaanna waa ugu tashanaynaa, si xildhibaano shaksiyan ah oo friendnimo ahna waa ugu tashanaynaa insha Allah. Waana ka xunnahay wixii dhacay.
Fariinta ugu dambeyso aad u diri lahayd madaxda sare ee dalka?
Madaxda sare ee dalka waxaan u diraya, waxa dhacaya idinka madhagale idiina, waxa dhacaya waad maqashaan. Shabaab duurka waa looga reeyey, muxuu ahay, dagaalka waa lagu jibiyey nabadiidkii. Meelihii dhimanna waxaan rajaynaynay in loo soo jeesto. Hadda waxaad moodaa habacsanaan inay jirto, habacsanaantaas in laga baxo oo Shabaab meelaha inay ku dhuntaan oo isku qariyaan markii duurka looga soo reeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ka mid ah in laga dadaalo. Wixii shaloo dhacay, shaloo kale dhacayna waxay ceeb ku tahay xukuumadda. Waxay ahayd dadkaas dhaawaca oo dhowr iyo 20 gaaraya in security loo sameeyo, in daryeel gaara loo sameeyo, in laga warqabo ayay ahayd. In maanta Shabaab iyagoo ugu soo reeyey duurka ay ugu daba yimaadiin oo ay ku dilaan, waxaa waaye nasiib darre ayna iigana sugaynin, dadka ahalku aana ay sugaynin, annagoo dhanna aan sugaynin waaye. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war walaalayaalow, dalka kan idinkaa madax u ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, taliyaha booliiska, taliyaha booliiska kale gobolka, intaba idinkaa waddankan madax u ah, idinkaa waddankan muxuu ahaay amnigiisa kafaalo qaaday. Idinka waa inaad mas-uuliyaddan aada xambaaratiin oo aada qaadaan. Haddii aadan mas-uuliyaddii qaadaynin, hadda shacabka yaana la jahawareerin. Dad mas-uuliyaddooda qaadayo, dhibkooda ka danqanayo, xataa hal qof oo ka hadlay ma aragan. Hal qof oo mas-uul oo yiri waa ka xumay waxaa dhacay yiri ma arag. Iska dhaaf qof xil looga qaaday. Marka arrintaas aad iyo aad arrin looga xumaado waayo, baarlamaankana kama aamusi doono. Sidaan halkan uga hadlahan baarlamaankana uga hadlaya. Marka waa inay arrintaas feejignaan ka yeeshaan.